Aad baad mahadsantay daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Dhinaca iyo deegaanka Soomaalida haddii isha aan saa u marino, maalmihii ugu dambeeyey buuq wuxuu ka taagnaa magaalada Raaso iyo Sallaxaad. Laba beelood oo halkaa dega ayaa isku haystay, waxaana lagu muransanaa ceelbiyood halkaa laga qodi lahaa, balse beelaha beel ka mid ah oo beesha Raaso degtay ayaa ka hor imaatay oo diiday. Hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ayaa halkaa gaadhay. Maalmihii ugu dambeeyey waxay shir la lahaayeen reer Sallaxaad oo kuwii ceelka qodanhayay ahaa. Dhowr beri bay halkaa ku sugnaayeen, waxaana loogu sheekeeyey in ceelkooda la qodi doono oo waxaa weeye dowladdu ay qodi doonto, amarna ay dowladdu ku qabto, ayna isdejiyaan, ayna dhigaan waxaa weeye buuqa iyo qoriga ay dhulka dhigaan. Ceelkana in loo qodi doono ayaa waxaa weeye laga dhaadhiciyey. Halkaasaa odayaashii reer Sallaxaad lagula saxeexday, geella maalmo dhan lagu cunay hilibkii. Waxay uga gudbeen dhinaca iyo magaalada Raaso. Odayaasha waxaa weeye Raaso ayaa halkaa ugu tageen, kuwaasay iyagana 3 beri yuu hoggaanku la joogay. Odayaashii Raaso waxay soo saareen kow inaan ceelka gebi ahaanba la qodi karin, aanan la taaban karin. Maadaama sidaa ay tahay, dood dheer kabacdi waxay ogolaadeen haddanana in ceelka la qodo, laba tuubooyinoo waaweyna xagga Sallaxaad iyo xagga Raaso loo kala jiido, wax deegaamayn ana halkaa aan lagu samayn karin. Ayagana go-aankaas ayay soo saareen. Xaaladdu weli wax isfahna lagama gaadhin, wayna cakiranta. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa, soo dhawaada. Deegaanka Soomaalida intuu Mustafa Maxamed Cumar madaxda ka ahaa, waxaa soo badanayay beelaha oo hubka qaatay iyo dagaal beeleedyo oo ay islaynhayaan dadka beelaha ay qabiilqabiil isku laynhayaan ayaa aada u soo badanaya. Ma xukuumadda ayaa ka dambaysa oo dadka isku diraysa, misene xukuumadda ayaa jilicsan oo dadka waxa weeye aan kala qaban karin? Lama garanayo, laakiin dadku waxay ku eedeeyaan inay xukuumaddu ayadu qoriga dabka ay iskugu dhiibto dadka shacabka ayadu iskugu dhiibayso. Hagaag, taa waxaa caddayn oo ah dhinaca iyo gobolka Doolo arrinkii ka dhacay magaalada Wardheer. Beelayow intay iyagu dad iska laayeen, odayaashooda ay rabaan inay isku imaadaan, ayagoo ay dhaheen annagaa wada hadlayno, heshiisiinayna waxaa weeye shacab weynaha oo kala dhex gelayna, ayay xukuumaddu intay caydhisay oo dadka kala caydhisay tiri anaa hawsha geli. Waana kii ugu dambayn dadka ay ku laysay faraha badan ay ku layn jirtay, xabadda iskala dhacaysay, shacabka la caburinayay. Marka dowladda deegaanka Soomaalida way taqaanaa inay dadka isku dhufato. Dhanaan ayadana waad garanaysaa in dadka qoorta la isku geliyo, haddana dad la layn jiray oo gabadh 5 ilmood leh nin askariya xabad iskaga dhufto. Marka xukuumaddu waxan way taqaanaa qori daba ay iskugu dhiibaysa dadka isku laynayso, waaba dhaqankeedaba oo waxay caan ku tahay. Aan u soo dhaadhacna marka magaalada Raaso iyo magaalada Sallaxaad. Magaalada Sallaxaad shacabka degan ayaa waxay soo heleen waxa weye dhinaca federaalka oga imaaday in ceelbiyood halkaas oomana laga qodo, dhul deegaan ahoo iska baadiyo xooluhu daaqaan in laga qodo. Ceelkii ayagoo raba inay qotaan oo halkaa waxaa weeye ay deegaaminayaan, nimankii Raaso degahayay ayaa diiday oo dhahay halkan xoolaha ayaa daaqa, wax deegaan oo laga dhigi kara ma jiro, ceelna lagama qodi karo, ree hebelna ceel kama qodan karaan. Qaylaa ka dhacday, muran baa ka dhacday, xukuumadda imaatay, waa tii ceelka ay joojisay, waa tii xukuumaddu Jigjiga ka barmatay, hoggaankan uu hogaaminayo halkaa ay tagtay. Odayaashii marka waxaa weeye reer Sallaxaad waxaa loo sheegay in laga galdaran yahay, raalli inay ahaadaan, qoriga inay dhigaan, inay isdejiyaan, xukuumadda amarkeeda ay qaataan, waxaa weeye ceelkiina dib loo qodi doono. Reer Sallaxaad waxay dhahay haddii ceelkiiba la qodahayo oo si nabada lagu qodahayo, anna waxaa nahay bay dhaheen, ana mustaciid, diyaar baan nahay yay dhaheen. Way isdhiibeen, hoggaankay dhiibteen. Waa la gudbay oo hoggaankii waxwey Raasuu tegay. Reer Raase waxay ku dhaheen waxaad sheegaysaan dhegta nagama gelita, kala nagama bixin, dhulkan deegaanka xoolaha noo daaqa, geelii adhiga noo daaqa, ceel lagama dhigi karo, ceelka gebi ahaanba lama qodi karo, wax taaban kara ma jiro. Haddii kale waxaa weeye afguduudda waxaa qoriga afkiisa ka baxaysa, waa la islayn. Wada hadal dheer kadib Oo waxa weeye halkaa lala yeeshay reer Raaso iyo doodii halkaa ka dhacday oo dhowr beri halkaa la joogay. Reer Raaso waxay isla garteen iyo waxa weeye mas-uuliyiintii meesha tagtay ee hoggaanku uu u sarreeyey, waxaa la isla gartay ceelka in la qodo, labada beeloodna ceelka ay wada yeeshaan, xukuumadduna waxaa weeye ay korjoogo ka ahaato ee qodoy waardiyaha ka hayso. Ceelka markii biyo laga helo, tuubooyin waaweyn inay xukuumaddu ay keento, inay bartaa iyo Raase loo jiido, kan kalena bartaa iyo Sallaxaad loo jiido, waxaa weeye dhuumaha la kala jiito, wax deegaamaynana halkaa aan laga samayn karin gebi ahaanba. Iyo Raasa dheh, reer Raaso dheh, magaalo lagama dhisi karo, buul qoriya lagama taagi karo, wax imaan karoo soo degi kara ma jiro. Ceelka dad waaridayn lahaa bas keliya ha loo yeelo maamulo, waxa weye biyahana labada barbar ha loo kala jiito. Ugu dambayn reer Raaso warkoodii waxaa soo qaatay hoggaankii nabadgelyada. Sax weyuna dhah, wuu la soo dhacay, wuu isa soo laabay, wuxuu dib ugu soo laabtay qoladii reer Sallaxaad ee marka hore lagu qanciyey inay ceelka loo qodi doono, inay iyagu leeyihiin, in laga khaldan yahay, dhulkana koodii u yaho lagu haysto. Hadda marka waxay taagan tahay soo noqoshada hoggaanka uu soo laabanayo ee uu reer Sallaxaad u imaanayo, jawaabta reer Sallaxaad ay ka celin doonaan, waxa ay dhihi doonaan, may aqbali doonaan, may diidi doonaan, lama garanayo. Laakiin sida la saadaalinayo waxay u badan tahay reer Sallaxaad inay diidi doonaan oo ay leeyihiin innaba ha yaraatee annagu maba aqbalayna gebi ahaanba, reer Sallaxaad inay leeyihiin. Sidoo kale nimanka reer Raaso deganaa waxay xukuumadda u sheegeen ciidamada deegaanka Soomaalida ee aaggaa jooga inaysan dhexdhexaad ahayn, labada beeloodna aysan dhexdhexaad u ahayn, oo beel ay la jiraan oo reer Sallaxaad ay la jiraan, reer Raasana waxaa weeye ay gacanta bidixda ay ku hayaan. Marka ciidamada deegaanka Soomaalidu dhexdhexaad waa inay ka noqdaan ay reer Raasa dhaheen arrinka u dhexeeya labada beelood. Haddii aysan ka noqonin, qori iyo qaaqiiba waa la isla tuuraa. Ma ciidan baad dhahdaa, ma shacab baad dhahdaa, wixii naga hor imaadaa bahashan afka u gelinaynaa ayay dheheen. Marka hadda waxay taagan tahay nimankii Sallaxaad degahayay ee ceelka la rabay in loo qodo ee lagu qanciyey, nimankii Sheekhaalna ay dhaheen ceelka aan wada yeelano, waa naloo wada qodi, tuubooyin ha naloo kala jiido, ee reer Sallaxaadda ay ku doodahayaan meeshan waxay u jirtaa magaalada Sallaxaad 12 kilomitr, meesha annaga iyo reerkaas xuduudka noo ana 40 kilomitir ayay noo jirtaa. Nimanka marka waxay leeyihiin gudaha annagay si toosa usoo galeen nagu haystaa, 40 iyo dhowr kilomitir ayaaban xaggaa xuduudkana uu sii dhulkii oo dhan way soo dhaafeen iyo meesha naloo calaamaday hadda ka hor maray sidan iskugu dhaceen oo dowladdu ay u kala calaamadaysa. Marka nimankan calaamadaanadii iyo seerahanagii iyo wixii oo dhan ayay kasoo gudbeen, naloo kala xaday, maadaama in badan dhulkaan isku diriirnay, dhulkaanagii bay gudaha usoo galeen, asagii bay haddana leeyihiin waxba kama qaban karta. Reer Sallaxaad marka waxay leeyihin ma aqbalayna midaas, waxaa weeye waxaana ka xignaa geeri ayay taagan yihiin. Hadda marka hoggaankii reer Sallaxaad muxuu ku qancin doonaa? Maceelka inay wada yeeshaan yuu ku qancin doonaa oo may aqbali doonaan? Iyo waxay taagan tahay maya, ma aqbali doonaan reer Sallaxaad. Xukuumaddu marka sida waxa weeye ay meesha ay oga gurguurataa ee dadka ay u kala badbaadisaa ee u kala dhedhexadisaa ayaa laga warsugayaa. Xaaladda weli Sallaxaad iyo Raasana ma ay fadhido. Aad baad mahadsan.